Mucaaradku waxay Madaxweyne Xasan Sheekh la kulmeen dhowr jeer 50kii cishe ee lasoo dhaafay, waxaana jira fariimo niyad wanaag ah oo laga helay labada dhinac kadib wadahadallada. Mar kale waxay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qaar ka mid a xubnaha mucaaradku ballansan yihiin 10ka bishan Agost. Mid ka mid ah waxyaabahay mucaaradku ka cabanayaan ee sababta u ahaa inay wadahadalladani bilowdaan waa hannaanka doorashada ee uu bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin madaxweynuhu wuxuu u muuqdaa inuu qaatay siyaasad ah wadahadalka siyaasadda iyo shaqada doorashada labaduba ha socdaan, taas oo hordhac ka bixinaysa inuu Xasan Sheekh labada xaaladba diyaar u yahay. Haddii ay wadahadalladu guulaystaan waa si wanaagsan, haddii ay fashilmaanna shaqadii doorashadu waa ii socotaa ayuu u egyahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, inkastoo ay dadku badi diidan yihiin isdiiwaangelinta doorashada golaha deegaanka, haddana Adduunka TV wuxuu xaqiijiyey in la diiwaan geliyey in ka badan 700,000 oo qof. Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxay noqotay magaaladii ugu dambeysay ee laga daafuray isdiiwaangelinta doorashada, iyadoo halkaasi iska diiwaangeliyey gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Baydhabo marka laga hadlayo maamul goboleedyada waa magaalada ugu badan ee ilaa hadda la iska diiwaangeliyey, sidaan ka soo xiganay xubno xoogaal u ah shaqada isdiiwaangelinta. Sidoo kale Baraawe, Baladxaawo iyo Laascaanood ayaa ka mid ah magaalooyinka la filaayo inay dhowaan isdiiwaangelintu ka bilaabato. Mucaaradka waxaa la sheegay inay filayeen inuu Xasan Sheekh joojin doono howlaha doorashada inta uu socdo wadahadalku, laakiin ma dhicin. Xubnaha mucaaradka qaar waxay aaminsan yihiin in dardargelinta lagu sameeyey shaqada isdiiwaangelinta doorashada inay muujinayso inuu madaxweynuhu iibsanayo wakhti ay arrimihiisu isugu toosi karaan. Kooxda Madaxweyne Xasan ma qabaan in la joojiyo doorashada golaha deegaanka wax walba oo dhaca, waxayna rabaan in xitaa haddii ay mucaaradka heshiis la gaarayaan inay qodobada ku jirto in dowladda lagu taageero dhammaystirka geediga doorashada golaha deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa in guud ahaan dalka laga diiwaangeliyo 4 ilaa 5 milyan oo qof, lana qabto doorashada golaha deegaanka. Wuxuu aaminsan yahay in la kala sooci karo doorashada golaha deegaanka iyo midda madaxweynaha Soomaaliya. Xubno mucaaradka ka mid ah ayaa iyaguna sidaasoo kale qaba. Haddii uu Xasan Sheekh ku guulaysto dhammaystirka diiwaangelinta oo uu qabto doorashada golaha deegaanka oo uu difaacdo qaar ka mid ah qodobada dastuurka, wax badan ayaa ka hirgeli kara damaciisa siyaasiga ah ee siyaasashada kursiga, ayay leeyihiin qaar ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?